Doorashooyinka laba nooc ah doorashaa dhacday, midda gobolka Banaadir iyo midii kale Koonfur Galbeed oo ka dhacday. Labada doorasho waxay ku kala duwanaayeen, midda ka dhacda gobolka Banaadir waxaad u moodaa inay aad u fiicneyd markii loo barbardhigo midda Koonfur Galbeed, waana meesha marka loo baahan yahay marka guddiga naftigiisa.
Guddi xalinta khilaafaad in loo baahan yahay oo madax bannaan.
Guddi madax bannaan oo ka madax bannaan, sababtoo ah wax markaad cabasho muujisid, cabashadaadii mataqaana si degdeg looguma soo jawaabayo. Cabashada annaga emailka aan dirnay laba mid waan sameynay, guddiga xaruntii waan tagnay, cabashadaana qabnaan ku dhahnay, email waan ugu dirnay, ilaa hadda wax jawaab aan ka hayno ma jirto. Waan maqlay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka la bedeli doono, waxaas waan maqlay, laakiin aniga waxaas waxaa igala muhiimsan nidaamkan doorasho oo 4.5 iyo doorasho xor iyo xalaal isma dhex geli karaan. Madaxweynaha mar la wareysanaayo oo dhahaya shaqaaqa yar, yani meesha markuu qof ku dhinto oo dhiig uu ku daato, wax yar waxa lagu tilmaamo maaha. Waxa meesha ka dhacay waa wax weyn. Qaramada Midoobay ay sheegaysa warbixinteena aan arkay, dhimashada 9 waa 13 qofna way ku dhaawacmeen. Macnihii meesha markay geeri timaado in la yidhaahdo war ma geeriyaa dhacday, wax weynaa dhacay. Hal qof meesha ku dhinto, adiga dalkan iyo mataqaana ama aniga aan kusoo weerar ama adiga aad soo weerartid, waxay u baahan tahay mas'uuliyad ay u baahan tahay. Horta goodis, horta waqti la goodiye lama joogo. Waxaa madaxweyne hadda laga codsanaya wax kale maahan, waxa la leeyahay oo keliya waxay tahay, mudan madaxweyne, wada hadal aan rabnaa. Dadkan waxay rabaan waa la is weydiiyey, wayna sheegeen, laakiin ururada siyaasadeed waxay rabaan ma la weydiiyey. Taas waa meesha mataqaana la rabo in wax laga saxa.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku gorofeyn doono hadduu ay beedmo xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaa istuudiya xarunta dhexe Muqdisho ugula sugan Cabdijabaar Sheekh Axmed Jabriil oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Qaransoor. Soo dhawow mudane Cabdijabaar. Dabcan sidaa la socotay, doorashooyinka golaha deegaanka ka dhacay gobolka Banaadir mid kale lamid ah ayaa wuxuu ka dhacay Koonfur Galbeed, oo xitaa waxaa la doortay hogaamiyaha, oo sida markaan eegno dastuurka la meelmariyey. Marka doorashooyinkaas dhacay ee golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maxay tusmo ah laga baran karaa? Sideese fursadaha ay ugu sinaayeen axsaabta isdiiwaangelisay? Soo dhawow.
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay Haajir, adiga iyo TV-ga RTN. Waxaan kaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad siiseen inaan kaga hadlo, aan ku falanqeeyo doorashooyinkii dalka ka dhacay. Dhammaan doorashooyinkii dalka waan ka qayb galnay, sida tii gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa kaleba aan rajaynayna inaan sidoo kaleeta aan sii riixno. Horta guud ahaan doorasho markii la dhaho waa astaan muujinaysa horu socod, waa astaan muujinaysa bisayl. Dowladdana waxyaabaha aan ku taageernayna ka mid tahay in dalka doorasho laga hirgeliyo, inkastoo eedeymo badan ay jirto. Waana in dalkeena maanta uu doorasho u dareero, weliba doorasho qof iyo cod ah, waxay inoo tahay tiir aad u muhiimsan oo mustaqbal leh. Waana horumar oo maaragtay loogu tilaabsanayo nidaamkii lagu soo caanamaalay ee 4.5 oo runtii sadbursi ah, gardaamooyin ku dhisnaa. Doorashooyinka laba nooc ah doorashaa dhacday, midda gobolka Banaadir iyo midii kale Koonfur Galbeed oo ka dhacday. Labada doorasho waxay ku kala duwanaayeen, midda ka dhacda gobolka Banaadir waxaad u moodaa inay aad u fiicneyd markii loo barbardhigo midda Koonfur Galbeed. Sababahana wax kale ma ahan, sababta ugu weyn waxay tahay midda gobolka Banaadir ka dhacday maysan jirin wax la yidhahdo 4.5, 4.5 maysan jirin. Annaga waxaana la yiri liis xildhibaano soo gudbiya, waan soo gudbinay, qabiiladooda sheega, cidnay tiri ma jirin. Waana mataqaan waana ku qanacsanayn intaan helnay, intaan helin micnihii xogoo waxaan dareemaynay, sababta wakiilada codadka noo tirinayay. Adiga markii tan Koonfur Galbeed loo barbardhigay midaan gobolka Banaadir, waxaad u moodaa inay aad uga cadaalad badnayd oo dhallinyaradan iyo dadkii doorashada ka qayb galeen ay ku dareemayeen inaysan nidaamka 4.5 laga guurin. Laakiin midda Koonfur Galbeed ayaa waxaa micnihii waxaad u moodaa red flag, sawir cusubaa soo baxay oo tii hore ka duwan, midaanna ay ku salaysan tahay 4.5 inay ku salaysan tahay, laakiin annagana aanan ka warqabin. Markii liiska xildhibaanada aan gudbinayn waxaana la yidhi soo raaciya qabiiladooda iyo dadka ay yihiin. Taasaa marka waxay keentay shucac yar oo maaragtay iyo mugdi yar oo hor leh. Annagana se waxaan filinayna waxay ahayd doorasho qof iyo cod oo xur iyo xalaal ah. Marka eedeymaha soo baxbaxayana runtii hadda waxaanay salka ku haysaa laba arqadood. Mid waxay salka ku haysaa nidaamka 4.5 in sidoo kaleetana maaragtay la soo celiyey. Marka Warbixinaan ka sameynay oo anaga ka qaransoor ahaan qoraalan ka diyaarinay oo arrintaa ku saabsan in marka aysan is waafaqaynin nidaamkan 4.5 iyo doorasho xur iyo xalaal ah. Sideedaba caadigan doorasho qof iyo cod markay noqoto oo xur iyo xalaal ah waa wax dimuqraadiyad, sinaan, cadaalad, muwaadankana uu dareemayo si xurnimo leh inuu doorashada uga qaybgeli karo. Laakiin dhinaca kale markaad u fiirsato, 4.5 wuxuu tilmaamayaa nidaam sadbursi, kala awood sheegasho iyo wax la mid ah. Hadda Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay reero dhan inay TV-ga soo istaageen, publicly waxay u yiraahdeen: 25-ka sano ugu dambeysay ma jirin xildhibaan annagana matalo. Rajaan qabnay, rajadana waxay ahayd midaan inaan ka qayb galno, laakiin ayaga sidoo kaleta ay u yiraahdeen waan wayna xildhibaanka aan keensana. Marka weli waxaa u moodaa inuu soo noqnoqon karo. Marka arrimaha marmarka qaar ma noqon karto oo keliya guddiga doorashooyinka oo keliya, laakiin waa systemka oo doorashadaan dhihi karaa oo loo wajahayo.
Sidaad sheegtay, doorashada gobolka Banaadir waxay ahayd sida u aragtid mid daahfuran, inkastoo axsaab badan ay ku diidanaayeen. Tan Koonfur Galbeed waxaa xoog batay sida laga warhaya hanaanka 4.5 oo yacni bisalkii Muqdisho laga hana qaaday golaha deegaanka laguma dabaqin sidaad noo sheegtay. Maxaad banaanka u istaagi weysay sida axsaab banaanka istaagtay, dhaliilaha sheegtay? Maxaa la aamusteen? Ma cilaaqaad xooggan idinkala dhexeeya guddiga oo aad la qarsanayseen? Maxay aad aamusnaantiin?
Maanan aamusin. Waxaa jirto markii doorashada dhacday dad badan oo mataqaana maarata xisbiya dhaliilo jeediyey way jiraan, laakiin annaga dhaliishiina waxay ku saabsanayd guddiga inaan warqad u dirno oo aan dhahno niyow cabashaan qabnaa, tirada xildhibaanada aan rajeynayna maanan helin, cabashadaana qabnaa, cabashadaan nooga soo jawaaba. Guddiga marka dhibaatada haysata waxay tahay wax cabasho kama soo jawaabo, waana meesha marka loo baahan yahay marka guddiga naftigiisa.
Guddi xalinta khilaafaad in loo baahan yahay oo madax bannaan.
Guddi madax bannaan oo ka madax bannaan, sababtoo ah wax markaad cabasho muujisid, cabashadaadii mataqaana si degdeg looguma soo jawaabayo. Cabashada annaga emailka aan dirnay laba mid waan sameynay. Guddiga xaruntii waan tagnay, cabashadaana qabnaan ku dhahnay, email waan ugu dirnay, ilaa hadda wax jawaab aan ka hayno ma jirto. Marka taasna marka waxay keenaysaa marka annaga intaan publicly aan cabasho muujin lahayn, bal horta guddiga marka hore inaan la xiriirno oon dhahno bal arrintaasi wax u jiraan, hadday naga dhaadhicin karaan markaas inaan iska dhaafno in aan warbaahintaan imaano wax aan ka sheegno.
Dabcan xisbigiina waa tagteen Koonfur Galbeed oo doorashada ka qayb gasheen. Marka la eego xagga oo sinaanta iyo awoodaha axsaabta, ma loo sinaa fursadahaas mise culays xoog leh ayaa jiray? Dad badanaa waxay aaminsanaayeen in JSP xisbigaas axsaabta kale inay malxiis yihiin oo dowladda naftigeeda ay abuurtay. Eedeymahaas oo kale iyo axsaabta inay xisbiyada si u sinaayeen, bal wax ka dheh.
Horta sideedaba doorasho meel markay ka dhacdo, cabasho la'aan iyo maaragtay cadaalad daraa dhacday waxaa sideedaba way dhacdaa, caalamka way ka jirtaa ilaa dalka systemkiisa doorasho uu fadhiisto oo la yiraahdo hadda tusaale dalalka caalamka oo kale doorasho markay ka dhacdo wax muran ma jiraan oo maaragtay dad guddi madax bannaan iyo guddi madax bannaan waxa intaba way leeyihiin. Laakiin tan annaga waa nagu cusub tahay. 100% cid dhihi karta maanta ma jirto guddiga qaladkan sameeyey ama saan ah ma jirto. Laakiin waxaan dareemi karnaa saadaasha guud markii loo fiiriyo in guddiga uu maarata JSP inuu taageersan yahay, waa la dhihi karaa, wuu u muuqdaa guddi JSP taageersan inuu yahay, wuu u muuqdaa.
Sidee Marka loo aaminaya haddii garsoorihii dhan ciyaarta dhexdhexaadinaya la dhahayo dhankaasuu jiraa? Maxay tahay marka kalsoonida iyo in dalkan doorasho ka dhacdo?
Waa uun eedeymo, waa la dhihi karaa eedayntaas anaga xitaa waa qabnay, laakiin hadda doorashadan Koonfur Galbeed ka dhacday guddiga eedda lama wada saari karo. Eedda waxaan dhihi karaa aniga aragtideyda laba arrimood ay ka imaanaysaa. Aragtida koowaad waxay ka imaanaysaa in horta systemkan, qaabkan doorashadan oo 4.5kan, nidaamkan horta intaanan maya horta nidaam dadka ku habboon sidee macnihii nidaamkan uu maaragtay 4.5 iyo doorasho qof iyo cod. Tusaale ahaan waxaa dhacay aan ku sheegay Koonfur Galbeed waxyaabaha ka dhacay. Tusaale ahaan xisbi hebel ayaa wuxuu soo sharaxday qabiil hebel, saddex qof oo ka soo sharaxday oo reer qurac camal ah. Waxaa la yidhi may, qabiilkan laba qof bisa looga baahan yahay, qofkan kale ka tag. Qofkiina qabiil xildhibaankaasna waxaa laga qaatay lacag, campaign uu galay. Haddana waxaa la yidhi saddexda wuu helay, laakiin laba mid ka mid ah laga tuuraya.
Sababta maxay tahay?
Sababtan waxaa lagu leeyahay nidaamka 4.5 afar dhibic shan Aa lagu dabaqayaa.
Lagu dabaqayaa.
Marka meeshaasa marka waxaa ka yimaaday midmadow xoogana ka imaaday. Marka wax kasta guddiga qaladka gale lama dhihi kare, waa systemka doorashada naftigeeda qaldan. Waad fahantaa umaleynaa. Marka ani ma dhihi karo guddigan asaga qaldan, ma dhihi karo. Waxaan u dhihi karo waxay tahay, markaan sheekadan aan falanqeeyey, qoraal dheer aan ka soo saaray ilaa adiga afar bog ka kooban, aan guddiga xitaa waan u diray, ururada siyaasadda waan u diray, oo aan ku leeyahay war meeshan waxa ay ka qaldan yihiin guddiga oo keliya maahane, waa systemka doorashada naftigeeda u baahan dib u qiimeyn lagu sameeyo.
Marka cilada jirta waxaa tahay waxaa la rabaa in la iswaafajiyo nidaamka 4.5-ta qabaliga iyo doorasho qof iyo codka ah.
Meeshaas wax ka qaldan yihiin. Marka in laisma waafajin karo. Si kasta haddaad u baartid oo dabagal aad ku samaysid, dad iga khubaro badanna way jiraan oo horey arrintan oo wax ka tilmaamay, laakiin aniga practical aan u arkay in arrintan caqabadaha ay leedahay. Xildhibaanada annaga aan waynay, waxaan ku waynay waxay ahayd qabiil kale oo already waa hesho, ninkan reerkiisa waad heshay. Dee ninkan
Sida idii dhaawacda markaa aragtay culeysyadaas iyo hami baad qabteen xisbigiina, dhalinyaro badanaa aad ololeynaysiin inaad dalkan waxtarkiina idinku doorto ayaa haminayseen. Markaa aragtay culeyskaas iyo weli nidaamkii la rabay in laga guuro oo qof codaa la aadaa la yiri qabali in laga guuro 4.5 in weli muxuu ahaay lagu shaqeynayo markaad aragteen, sidee idii dhaawacday ka xisbi ahaan?
New, horta annaga xisbiga Qaransoor inta ugu badan boqolkii waxaan dhihi karaa 75 ilaa 80 waa dhalinyaro. Dadka musharaxiintiin oo dhan haddaa u fiirsatay kulli waa wada dhalinyaro. Waana ugu talagalnay, waxaan rabnaa in dalkan maaragtay haddii dadka annaga naga waaweynaa naga horreeyay hadday dhaxal ay noo sameyn waayeen oyna dhihi waayeen maxay ahayd oo dee waa kana intaan dowladnimada waa soo wadnay, waa soo dhisnay, dhaxal intaanaad u leedihiin inta sii wada haddayna dhihi waayeen, annaga inaan raadsanayn aan ku qasbanaan. Sidaas aageed waxay saameyn xooggan horta naguma yeelan in somehow waa wax wanaagsan maanta in doorasho loo dareerayo oo niman dhalinyaro ay soo sharaxayaan, ay rabaan in wakiil ay noqdaan, xildhibaano golo deegaan ay noqdaan. Taas nafteeda waa rajo fiican. Annaga weli maaragtay aan aad noomay dhaawicin, laakiin fikirka in la qaato wixii qaldan in la saxo ayaa fiican. Marka dhaawac saas nama soo gaarin, laakiin dhalinyaradii doorashada galay oo la yiri may reerkaaga already waa laba qof oo haystaa la yiri, kuwaasaa xogoo dhaawac soo gaaray. Laakiin annaga isla markiiba waxaan ka sameynay falcelin in fikri aragti aan soo jeedin oon dhahno war sidaan ma ahane, sidan waxa loo sameeya, nidaamkan isma galayaan iyo doorasho. Sababtoo ah adiga iyo walaalka haddaad ra'iisul wasaare, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haddaad sida hadda dalka lagu wado oo maaragtay madaxtooyada haddaad noqotaan, muhiimadda waxay tahay waa in aniga adiga aan ku midaysanaha ama fikirka dhaqaalaha, siyaasadda dhaqaalaha inaan ku murmi karno, isbeddelka amniga inaan ku murmi karno, taasaa muhiim. Adiga walaalka haddaad noqotaan muhiim ma keenayso micnihii qabiil in loo fiiriyo.
Marka waxay noqonaysaa nidaamka 4.5 ee adag tahay si fudud in loo gudbo dalkan, maadaama awooddii dhan ay ku dhisan tahay.
Niyow ma adka. Ma aaminsani in dadka aaminsan ka mid mihi in 4.5 in laga gudbo way adagta dadka aaminsan mihi. Haddaad nidaamyada caalamka oo dhan aad miiska soo saartay maanta, tusaale ahaan nidaamka 4.5, nidaamka u dhadhow waa nidaamka Libnaan kale oo kale ka jiro waay. Libnaan hadduu madaxweynaha muslim noqdo, ra'iisul wasaaraha waa inuu Christian noqdaa. Shiicada waa inay baarlamaanka ay qaataan. Adiga nidaam form, laakiin dhibaatada ka taagan arag maanta. Marka nidaamkan awood qaybsiga noocaan oo kale caalamka markaa u fiirsatid, Soomaaliya iyo dalka u dhadhow waa Libnaan. Soomaaliya laakiin waa dal wada muslim ah 100%, maxay ahayd oo hal af ku wada hadlo, lahjado waa iska caadi, laakiin hal af ku wada is wada fahmi karo. In nidaamkan loo keenana oo macnihi ama la yiraahdo lagama zuuli karo, ana waxaan u arkaa qalad weyn aan u arkaa iyo aqli gaabni inay tahay mamaanka inaan maanta saas aan ku hadalno. Waa run, qabiilada qaar waa la dudsin karaa, maxaa yeelay ma lahan dhaqaale ay doorasho isku soo sharaxaan, dhaqaale wax ma lahan. Laakiin haddana qabiil aan Soomaaliya maanta laga helaynin ma jirto qof siyaasadda geli karo. Qabiil kasta wuu heli, waa laga heli karaa. Haddaanan kan laga gudbin, sidan waa lagu sii jiri karaa. Dowlad kastoo la soo diro, golo wasiiro oo mataqaana hagardaami nin jeclaysi ku imaaday ayaa maaragtay dalkeena mar walba
Waa sax, waa sax. Nidaamkan cahdi buu ahaa, waa lagu soo caana maalin muddo dheer tan iyo dhismihii Jamhuuriyadda saddexaad.
Ha.
Marka markaad fiirisid awoodihii sare, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxay qabiil ku dhisan yihiin markaan xaqiiqada ka hadalno.
Mhm. Mhm.
Marka mar haddii la yidhaahdo xafiiska sare madaxweynaha waxaa u kala tartamaya Hawiye iyo Daarood, oo gudoomiyaha baarlamaankana waxaa iska leh Digil iyo Mirifle. Sidee waaqic ku noqonaysaa qabiilada oo la dhaho Beelaha shanaad inay noqdaan xafiisyada sare saddexda ugu waaweyn see ku noqon kartaa?
Mhm. Mhm.
Waxay u baahan tahay in laga heshiiyey sida tan looga heshiiyey iyo processka laga fariisto u baahan tahay.
Waxa okay, marka heshiis bulsho la dhisaayo laguma dhiso aniga maxaa rabaa, adi maxaa rabtaa, ee waxaa lagu dhisaa maxaa dhaxal aan u reebi karnaa jiilkii dambe. Ummadaha saa u fikiro waa ummadaha dowlad sax dhista waay. Ani markaan danteeda un maanta un aan ka fiiriyo, laakiin jiilka dambe 100 sano kadib jiilka Soomaalida imaan doona, war maxaan u samayn karnaa? Markaan ka fikirayno waxaan ka fikiri karnaa sidee jiilka lagu gaari karaa. Jiilkaa sidii lagu gaari karana waxay u baahan tahay dowladnimo xasiloon. Haddii laakiin oo maaragtay aniga adiga maxaan qabiil hebel iyo reer hebel maxay heli karaan oo keli ma ahan. Tusaale ahaan Digil Mirifle waxay u tartami karaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waxay rabaan. 0.5 sidoo kaleeta madaxweyne ra'iisul wasaare intaba way noqon karaan. Sidee ku noqon karaan? Waxay ku noqon karaan waxay tahay in la yiraahdo war guddigan powerkiisa waa sidaas, maxkamadda sare oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda golaha wasiirada la xisaabtamaysan waa kana. Markii kuwaan la dhiso
Si kale meel kale kaa tuso.
Haye.
Markii xisbi uu helo aqlabiyadda, xisbul xaakimka dalka markuu helo codka aqlabiyadda, xisbigu wuu ballaaran yahay. Wuxuu leeyahay golaha dhexe, golaha fulintii wuxuu leeyahay. Xisbigii markay helaan codadka iyagaa markaas ka soo saaraya murashaxa, imaada ra'iisul wasaarihii, guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo markaas u fiirinaya qabiilka. Weli qabiilka lagama guurin, halkaas ka fiiri.
May gebigeedba in laga guuraa fiican anay aragtideeda.
Laakiin way dheeraanay processkaas.
Processkaas way dhaaraanaysaa, laakiin waa sax, laakiin haddana the same time markaad Soomaaliya taariikh ahaan dib aa u fiirsid oo dib aa u baartid, aad macnihii hadda dowladdan Xasan Sheekh madaxweyne uu ka yahay waa jamhuuriyadda saddexaad. Waa laba jamhuuriyada ka horeyso, tii oo mataqaana Maxamed Siyaad Barre iyo tii kale oo Aadan Cadde iyo mataqaana Cumar Cabdirashiid iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markaa dowladahan dhan aa fiirisid waxaad ogaanaysaa in qabiil dhan aan laga maarmi karo. Dowladdii hadda tusaale ahaan Aadan Cabdulle Cusmaan oo kaleeto qabiil way ku dhisneed, laakiin haddana waxaa socotay process in qabiil dhan laga gudbi karo. Oo waana sababta ay ku noqotay Soomaaliya dalkii ugu horreeyey oo Afrika oo dimuqraadi ah oo nidaam dimuqraadi sax dhista. Markaad systemkii iyo dowladnimadii aad u fiirsatid waxaad dareemi kartaa in qabiil dhan laga maarmi karin, laakiin ay yareed dadkii in la fahansiiyo dowladnimadii. Waa sababta hashii maandeeq loo yiri oo la yiri ma taqaannaa dadka si dowladnimada loo fahansiiyo, hashaana wada leenahay, qof walba wuu maalinaya dowladnimada sida loo fahansiiyo. Laakiin waa laga gudbi karaa haddii dowladnimada dadkeeda la falgalo ama maaragtay aqoonta doorsan ule loo dhiibo dowladnimo sax oo Soomaalida ku habboon oo maaragtay horumar gaarsiin karo, degan, xasiloon, si jiilka dambe loo gaarsiiyo waa la samayn karaa. Aniga adiga waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno in jiilka dambe maxaan dhaxal u reebi karnaa inaan isweydiino waa. Laakiin haddaan maanta tan un maanta aan ka fikirno, maanta anaada waa isma fahmayno, laakiin jiilka dambe maxaan u reebnaa dhaxal ah?
Waan gartay. Waan kasii soconaynaa.
Haye.
Waxaa jira waxaa sii kordhaya dhaliilo iyo eedeymo culus oo loo jeedinayo guddiga doorashooyinka, gaar ahaan kuwa la xiriira marka laga hadlayo madax banaanida iyo dhexdhexaadnimada. Xisbi jiraa tahay oo aan dhaha ansaxo urur siyaasadeedaa tahay, weli xisbi lama gaarin. Eedeymahaas guddiga loo jeedinayo ma kuu muuqataa adi?
Guddi kasta oo sida guddiga doorashooyinka oo kaleeta mar kastaba eedeymo la'aan ma noqonayo. Marka weliba gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya iyo waddamadan oo weli mataqaana maaragtay musuqmaasuqa waxa uu ku badan yahay. Guddiga eedeynta waxaaba ka bilaabmaysaa marka hore siduu ku yimid. Taasaaba caqabadda koowaad ahba. Guddiga hab uu ku yimid aad u jeedid eedeyn la'aan ma noqon karo.
Baarlamaan buu ku yimid, cod baarlamaan.
Baarlamaanka dee mataqaana baarlamaan tayeysan maaha. Xaqiiqada marka laga hadlayo Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan tayeysan oo u qalma maaha. Baarlamaan qabiil ku imaado waa odayaalaa keensaday. Dad merit soo maray maaha oo la hubiyey aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, tartan ku imaaday maaha. Si marka oo guddi sax loo sameeyo waxaa loo baahan yahay heshiis bulsho in la sameeyo, in dadka waxgaradka Soomaalida, odayaasha dhaqankii la mideeyo, la yiraahdo waxaan rabnaa guddi heshiis lagu wadayahay. Hadda annaga Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha aan number one aan ku taageersanayo inuu ku adkaysto ay tahay doorasho qof iyo cod iyo xisbiya inuu ku adkaysto.
Laakiin inuu dadka isku keeno guddigan uu yidhahdo maxaan ka bedelnaa maanta, hadduu madaxweyne saa uu sameeyo, yidhahdo guddigan ujeeda ahaa maxaan ka bedelnaa, maxaa raaliya, xisbiyada dhan waa kuwan, ururadii waa kuwan, war mucaarad iyo muxaafid kaaliya isu imaada, maxaa ku qanacsantihiin?
Farsamadii farsamada. Maxaa ku qanacsantihiin?
Annagoo dhanaa taageeri lahayn, xisbiyadan dhan waxay taageeri lahayn madaxweyne taageeri lahayn. Laakiin doorasho qof iyo cod waa kana guddigaanaan aan ku soconaya ma soconayso. Anaga doorashada waxaan u gelaynaa waa han inahaayo anagoo u jeedna guddiga inay wax ka qaldan yihiin. Tusaale ahaan doorashada Koonfur Galbeed oo ka dhacay waxyaabo badanaa laga tirsanaya. Waxyaabo oo eedayma dhegta waan maqalnaa, laakiin waxyaabo lasoo bandhigina waan aragnay. Hadda doorashadii intaad madaxweynaha la dooranin cadaymo ay soo bandhigeen labada nin oo Aadan Madow la tartamayay ay soo bandhigeen ay yidhahdeen iyo ninka Cabdicasiis maxaa la yidhahdaa, doctorka.
Shariif Xasan iyo Jawaari. Cabdicasiis.
Cadaymaha way soo dhigeen, waan arkay, warbaahintan waan ku arkay, laakiin guddiga waxaa la rabay isla markaan wax ka qabto. Waan maqlay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka la bedeli doono, waxaas waan maqlay, laakiin aniga waxaas waxaa igala muhiimsan nidaamkan doorasho oo 4.5 iyo doorasho xor iyo xalaal isma dhex geli karaan. Gebigeeda.
Waxaan u imaanaynaa dabcan axsaabtii qaar weli isdiiwaangeliyey oo doorashada golaha deegaanka ka qayb galay, kuwo banaanka ka jooga siyaasadda oo axsaab waaweyn jira ayagana ayaa farta gudaya guddiga. Marka sidee loo heli karaa marka as leedahay adiga aragtidaada guddi loo siman yahay oo aqoon ku dhisan oo ururada bulshada ka yimaada oo public figure ah oo dadka ku kalsoon yihiin, sidee loo heli karaa?
Waxaa loo heli karaa waxay tahay Soomaali lixdankiisa ay u nooleed maanta uma noola. Lixdankii dadka ay haysata, aqoon-yahanada iyo indheergaradka iyo waaya aragga dadka ay haysata maanta wuu badan yahay. Dowladnimo haddaan rabno inaan dhisano, war dadkan waxgaradka ah, aqoonyahanka ah, profesorada ah, odayaasha dhaqanka halooga ah hala keeno, siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadeed dhammaan shir weyn ha loo qabto, oo meeshaasna ay noqoto goobta shirka lagu qabto meel ay taariikhda xusto oo la yidhaahdo heshiis bulsho ummaddan ha loo sameeyo. Maxaan samayn karnaa? Maxay aan dalkeena ummaddeena aan ku badbaadin karnaa? Ma ahan oo keliya inaan dana gaar la fiiriyo. Heshiis bulsho oo loo dhan yahay markii la sameeyo oo la yidhaahdo guddi nooca loo baahan yahay, guddi noocaas ah, guddigana lagu wada heshiiyo, guddigii naftigiisa la yidhahdo yallaa si xisaabtamaayo, guddigii naftigiisa wax walbaa ka imaan karo.
Waa in marjac u yeeshaa qaldan.
Marjac inuu yeeshaa, meel loo noqdo. Guddiga hadda maanta markuu qalad galo cidaad u dacweynaysa ma jirto.
Maxkamadda Suuriya ma lahan.
Ma lahan, cidaad u dacwoonaysa ma jirto. Guddiga hadda waraaqadaha iyo cabashaa aad u gudbinaysaa, waxaa leedahay aniga intaanu xildhibaanaan waayay, sababtan ku waayay ii sheeg, ma kaaga soo jawaabay hadduu rabo. Marka taas naftigeeda waxay ka dhigan tahay in guddiga awoodda dhan uusan asaga iska qabsaday, uu adiga uusan ku arkinba inaad wax tahay. Marka taasna waxay keentay dhibaato weyn ay keentay. Marka heshiiska bulsho oo heshiis lagu wada yahay marjac loo sameeyo, markaasaa waxaa la aadi karaa doorasho.
Marka baaqyo waaweyn jiro ay jeedinayeen axsaabta mucaaradka, marka way jiraan soomaha baaqyadaas in farta lagu wada godayo in guddigan guddi dhexdhexaad leh?
Way ku jiraan haa. Guddiga ururada macnihi mataqaana maarata ka hadlaayo oo hadda doorashooyinka ka qayb galay, nimanka horta banaanka jooga doorasho kamaysan qayb galin, laakiin doorashada dadka ka qayb galay.
Way ka cabsadeen Adinka waa ku dhaqaaqdeen.
Ayaga way cabsadeen oo way sii ogaayeen guddigan. Annaga laakiin han weyn ah ina hayo oo islahayn doorashada gala.
Ma la oran karaa adiga khataraa ku bareertay ayadoo farta lagu godaayo ayaad?
May, khatar kuma bareerin. Maanta waxaan ku faraxsanahay gobolka Banaadir inaan xildhibaano ku leeyahay, Koonfur Galbeed inaan xildhibaano ku leeyahay, dalka inuu hore u socdo. Inta lagu noqon lahaa 4.5, wax walba guddiga ha laga sheego, wax walba ha la isdadaba mariyo, waa un laga gudbi doonaa. Maalinkii adiga aad mataqaana maarata aad macnihii dowladdii aad geshid, nidaamkii aad dhex fadhido, ayaad dhihi kartaa war waxaan wax laga bedelo.
Waa soo xirinayna, gebagabo aan marsiinayna. Dabcan waxaa la socotaa magaalada Muqdisho shaqaaqooyin ayaa ka dhacay oo mucaaradka iyo dowladda, dad badanaa xitaa marqaxay, halis ay caasimadan gashay. Marka ishaystaanka oo muranka xagga Villa Soomaaliya iyo mucaaradka fadhigooda yahay Jaziira maxay kula muuqdaan iyo colaadihii dhacay?
Wallaahi niyow, waxaan ku tilmaami karaa waa hal qodob oo keliya waxa dhacay oo dhan waa kheyral mas-uulnimo aad u weyn. Weliba waxaan u jeeday madaxweynaha mar la wareysanayo oo dhahaya shaqaaqa yar. Yani meesha markuu qof ku dhinto oo dhiig uu ku daato, wax yar waxa lagu tilmaamo maaha. Waxa meesha ka dhacay waa wax weyn. Waa kheyral mas-uulnimo. Kheyral mas-uulnimadana hal dhinac oo keliya looma saari karaa.
Oo isla xisaabtan u baahan.
Wax isla meesha dhiig hadduu mar ku daato, macnihii sida ay Qaramada Midoobay ay sheegaysa warbixinteena aan arkay, dhimashada 9 waa 13 qofna way ku dhaawacmeen. Macnihii meesha markay geeri timaado in la yidhaahdo war ma geeriyaa dhacday, wax weynaa dhacay, hal qof meesha ku dhinto, adiga dalkan iyo mataqaana ama aniga aan kusoo weerar ama adiga aad soo weerartid, waxay u baahan tahay mas'uuliyad ay u baahan tahay. Mas'uuliyaddan cid qaadatay oo public kale yiri anaa waan ka xunnahay, anagaa mas'uuliyaddan qaadan ma jirto. Marka waxaan ku tilmaami karaa waa khayr mas'uulnimo in maanta xabad iyo qori laisla soo joogo, jiilkan aysan u fiicnayn, dhallinyaradana hadda maanta hanki lahaa isbeddel doonka ahaa. Hadda Xamar markaa u fiirsatid dooda waxaa jiro dowladnimo looga hadlayo oo dhallinyaradii fikri afkaar isbeddel ay u baahan yihiin. Marka arrintaas waa arrin aan jeclaan lahaa mar dambe inaysan soo noqonin, mas'uuliyaddeennana mataqaanaa maarata la qirto lagana hortago. Hadday mar kale ay soo noqoto waa khayr mas'uulnimo aad u weyn. Marka iyadoo la wada hadli karo, la wada fadhiisan karo, ma ahan in mataqaana maaragtay qori iyo maaragtay dagaal loo bareero, waana wax aad u qaldan runtii ani aragtideeda.
Madaxweynaha sidaa la socota uu ku celiyey, wuxuu yidhi haddii mar kale ay timaadana banaanbax noocaas oo kale ay oo qorey lagu waardiynayo, tallaabo kale laga qaadaya. Marka naftigeeda soo ma u muuqato weli madaxweynaha inuu hanjabayo, qoladii mucaaradkana leeyihiin sharci darra ku fadhisaa madaxweyne? Weli cabsida way muuqataa sooma?
Horta goodis, horta waqti la goodiye lama joogo. Waxaa madaxweyne hadda laga codsanaya wax kale maahan, waxaa la leeyahay oo keliya waxay tahay: mudan madaxweyne, wada hadal aan rabnaa. Wada hadalkiina annaga doorasho waan kula gelaynaa hadday leeyihiin waayaa mucaaradka naftigooda. Qolooyinkan elitka la dhahay, elitka horta si qaldanaan loo fahmay, saamileyda siyaasadeed si qaldanaa Soomaaliya loo fasirtaa. Saamileyda siyaasadeed odayaasha ka mid ah, ganacsatada ka mid ah, bahda waxbarashada ka mid ah.
bahda waxbarashada ka mid
Qoladan horta saamileyda lama dhihi karo. Saamileyda waxaa la dhahaa cid kastoo dalka wax ku leh oo maaragtay maalgashi samaysatay oo maaragtay annaga saamileydan ka mid ah ururada siyaasadeed. Hadallada iyo wada hadalka walbana kama qayb galno oo noloma yeero la yidhahdo ururada siyaasadda kaaliya. Taas naftigeeda maaragtay madaxweynaha nafteeda inuu dib u qiimeyn inuu ku sameeyo dadka saamileyda iyo dadka kale inuu kala qiro. Marka madaxweynaha inuu goodiyo waxaa ka fiican inuu yidhaahdo si diblomaasiyadeed inuu u hadlo, uu yidhaahdo kaaliya aan wada hadalna, wada hadal diyaar aan u nahay. Madaxweynahana publicly inuu shacabka soo hor istaago oo yidhaahdo war waxaan u baahannahay in maxay ahayd oo doorasho qof iyo cod ah oo xisbiye ah, kamana tanaasulayo. Guddigan wax kasta aad ka cabanaysiinna ii sheega. Guddigan soo maaha, waan ka wada hadlaynaa, waan ka wada fadhiisanaynaa, waxaad rabtaan waan bedelaynaa. Markaas madaxweynaha waxaa la fahmi karaa waddada uu ku socdaa, la fahmi karaa iyo jihada uu fahmi. Laakiin hanjabaadan waxay keeni kartaa shaqaaqo yar kale cusub ay keeni kartaa.
Waxaan kusoo xirinayaa su-aasha u dambeysa. Mucaaradka Soomaaliya waxay shaaciyeen nooca doorasho oo xogta la helay ee doonayaan in dalkan laga qabto. Saa la socoto, beesha caalamka garwadanka ahayd, madaxweyne wuxuu ku adkaystay doorasho qof cod ah. Mucaaradka waxaa la weydiiyey marka maxaad rabtaan? Marka way fadhiisteen mucaaradka, afar saddex qodob baa ugu weynaa. Waxaa ka mid ahaa in doorashadu noqoto mid toos ah oo mid hadda ah, in beelaha ama qabiiladu ay yeeshaan awood ay kusoo xulanayaan cidda ku matalaya kuraasta, in meesha laga saaro nidaamka axsaabta badan ee ay dowladdu madaxweyne Sheekh Maxamuud wado oo u arkaan in uu doonayo inuu si uu dib ugu soo noqdo. Marka maxay kula muuqataa?
Dadkan waxay rabaan waa la is weydiiyey, wayna sheegeen, laakiin ururada siyaasadeed waxay rabaan ma la weydiiyey. Taas waa meesha mataqaana la rabo in wax laga saxa. Ururadan siyaasadda oo doorashada galay micnihiisa kama dhigno madaxweynaha iyo dowladda saddex wadan gebigood way ku raacsan yihiin kama dhigno. Ee waa rabitaan ay u rabaa in isbeddel inuu meeshan ka dhaco. Qodobadaas hadda ay sheegeen waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waxaan u malaynaa doorasho toos hadday noqoto 4.5 na waan ku wadaynaa, laakiin markay doorashadan dhacdo dowladda soo socoto waxaa laga rabaa in nidaamkan sida loogu gudbi lahaa tartiib tartiib waa macquul, laakiin nidaamka axsaabta laga gudbaya annaga ururada siyaasadda haddaan nahay 16 hadda isbahaysi aan nahay, aniga codkooda ma rabo inaan ku hadlo, laakiin codka Qaransoor markaan ku hadlo waxaan qirayaa in axsaabta aan laga maarmin, axsaabtana ay keenayso fikir iyo afkaar iyo mabaadiic cusub oo isbeddel doon ah inuu dalka ay ka dhacdo. Marka doorasho toos hadday rabaan ayaga waa fikirkooda, laakiin ururada siyaasadeedna hala dhegeysto.
Waa sax, laakiin adiga waxaa laidinku eedeeyey in rabitaanka filada aad daba socotaan.
May.
Haye.
Madaxweyne annaga ma daba soconno.
Horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Annaga madaxweynaha waxaan ku taageersanaa dalkan in doorasho qof iyo cod inuu aado. Xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahane, xitaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ku taageersaneen. Ma xasuustaa mar baarlamaanka 2 sano waa ansixinaya, war saxaafadaan ka soo saarnay, waana ogolaanay. Waan sababtaan u ogolaanay wax kale ma ahayn, waxay ahayd doorasho qof iyo cod in dalkan u dhaqaaqo. 2 sano ama hal sano lagu darsado, waxaa inoogu muhiimsan in nidaamkan laga maarata laga gudbo. Si nidaamkan loogu gudbana waa in dowladda nafteeda waqti la siiyo ay wax ku qabato, ay hawshaan ay ku fuliso, inkastoo la yiraahdo 4 sano.
Marka adaabtii intee jirtay? Ma dhanka filadaa jirtaan mase mucaaradka qodobada soo jeedinaa jirtaan? Intee jirtaan adiga?
Annaga waxaan jirnaa waxay tahay in doorasho qof iyo cod oo toos oo xisbiye in la aado. Kow, si alaala si loo yareyn kara awoodda odayaasha in la sameeyo nidaamka qabaliga ah, si walba waddo kasta oo lagu yareyn karo si ku meel gaar ah, maadaama la yiri lagama maarmi karo, laakiin si ku meel gaar ah si kasta awooddooda loo yareyn karaa loo yareeyo, si marka annaga aan hore u socono. Anaga meesha, aniga ahaan Qaransoor ahaan, fikirka aragtideeda meeshaasaan taaganahay. Ururo badanna markaan la sheekaystay guddoomiyaashooda waan isku waafaqnay. Annaga hadda waxaan nahay 13 isbahaysi oo isku duuban. 13-kan isbahaysiga ah waxyaabaa aan ka wada hadalnay, aan ka wada sheekaysanay, taasaa u badnayd. Markaad inta badan aragtidooda, afkaartooda iyo arahdooda markaad dhegaysatidna, 100% cid raacsan maan arkin weli madaxweyne Xasan Sheekh ama mucaaradka dadka ay ku tilmaameen intaba maan arkin. Laakiin annaga dhexdaasaan taagannahay, doorasho qof iyo cod oo toos ah, axzaab ah, taas madaxweynaha waa ku raacsannahay. Laakiin waxaan rabnaa nidaamka 4.5 ma laga gudbi karaa? Haddaan laga gudbi karin, xitaa awoodooda ma la yareyn karaa si ku meel gaar ah?
Intaas ayaan saaxiib kusoo afmeerayaa waraysigii koobnaa oo aynu uga hadalnay xaaladda guud iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa ila falanqeynayay Cabdijabaar Sheekh Axmed Jibriil oo ah guddoomiyaha warsiyaasadeedka Qaransoor. Intaan barnaamijka lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.